De cadeaux tous les samedis. Plus d'informations sur fribourgsud.ch.
Warkana maanta kuwooda ugu waaweyna dhegeystayaal waxaa ka mid noqon doona
Guddiga doorashooyinka Banaadiriga oo shaaciyey liiska xubnaha soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada iyo jadwalka doorashada.
Dhimashii dhaawac ka dhashay qarax lala egtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya.
Puntland oo howlgallo ku qabata rag looga shakiyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Dowladda wadanka Mareykanka oo muddo kadib Al-Shabaab la beegsatay duqeymo dhinaca diyuuradaha aanan duuliyaha lahayn.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo ka tacsiyeysay geeridii Allah u naxariistee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xubnaha cusub ee gobolada waqooyi ee Somaliland ku matali doona baarlamaanka dalka ugu baaqay inay astaan u noqdaan midnimada Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda aan duhurnimadan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon
Kala carar iyo qax xoogan oo ka soconaya magaalada Kiyef ee caasimada wadanka Ukraine kadib duulaan cir iyo dhul ah oo Ruushka ku qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 24-ka bisha labaad 2022. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warami doona ee kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarna ee guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey liiska xubnaha soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada iyo sidoo kale jadwalka doorashada beelaha Banaadiriga. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaana arrinkan markaasi ama warqadan soo saaray. Kuraasta la shaaciyey waxay kala yihiin Hob 266, waxaana soo xuli doontaa laba malaaq nabadoon iyo sidoo kale labo ururada bulshada rayidka ah. Kursiga Hob 84 waxaa soo xuli doonaa saddex nabadoon iyo sidoo kale labo ururada bulshada rayidka ah. Kursiga kale ee 34 waxaa soo xuli doonaa saddex nabadoon iyo sidoo kale labo ururada bulshada rayidka ah. Kursiga 265 waxaa soo xuli doona saddex nabadoon iyo sidoo kale laba ururada bulshada rayidka ah. Kursiga Hob 105 waxaa soo xuli doonta Imaam Macruuf Maxamed Cabdilaahi, Malaaq Maxamed Awees Cumar, Nabadoon Cabdalla Cadde Iikar, Saalax Maxamed Caymo iyo sidoo kale Cuusha Cismaan Xaaji Maxamed oo ururo bulsho ah. Taariikhda la dooran doono ama waqtiga shaacinta guddiga ayaa ku beegneed maanta oo ah 24-ka bisha labaad 2022, waxaana markaasi qabashada doorashadu ay ka dhigeen guddigaasi 25-ka bisha labaad 2022, saacaddu marka ay tahay 2 saac ilaa iyo sidoo kale 11-ka PM, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga. Waxaana ku sixinaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Banaadiriga, Marwo Sacdiye Aweys.
Maamulka Puntland ayaa howlgalla waxay ku qabteen rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska gobolka Nugaale ee maamulka Puntland ayaa habeenkii saddexaad oo xiriira waxay howlgallo ka sameynayaan gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi ahna caasimada dowlad goboleedka Puntland. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa waxaa lagu soo qabqabtay rag fara badan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana raggaasi la geeyay xabsi ku yaala magaalada Garowe. Howlgalkan oo ah mid uu hogaaminaya taliyaha qaybta booliska Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu baadigoobo dadka ka ganacsada maanduuriyaha iyo sidoo kale kuwa isticmaalaya. Ciidamada ayaa sidoo kale baaritaano ku sameynaya qaar ka mid ah hoteelada, guryaha iyo gaadiidka noocyada kala duwan ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal si loo xaqiijiyo amniga caasimada Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada faray inay u dhimriyaan bulshada, isagoona sidoo kale faray in ciidanka howlgalka ku jira inaysan wax xabad ah ridi karin si xasilooni loo dareemay, islamarkaana amarkaasi ay qaateen ciidamada.
Wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay xubnaha cusub ee xildhibaanada beelaha ama gobolada waqooyi ee Somaliland ku matali doona ayaa waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xildhibaanada soo baxay sanadkan oo u badan kuwo dhalinyaro ah loogaga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii bulshada Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa.
Koleytaba intii hadal la sheegi karo waa la sheegay. Uun keliya waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo caawa dadaalka dheer oo aan soo marnay oo aad dhammaantiin wada xasuusataan. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi aan ka codsaday, walaalow doorashada aan bilowno, dadka dhan annagayna fiirsanayaane. Saas ayuu garab igu siiyey iyadoo waddanka dhan uu taagan yahay. Waa uga mahad celinayaa garab istaaggiisii ugu horreeyey. Somaliland ama gobolladii waqooyi doorashadoodii waa doorashadii ugu horreysay. Marka waa ku mahadsantihiin taas. Xildhibaanada ka yimid gobolladii waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadayso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idin gaar ah samaysataan iyo guri idin gaar ah ama jiko idin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laidinkala qaybsanayaa oo qoloba mar qoloba meel ay raacaysa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayale oo wanaagsan wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaad ah. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobolada waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaan rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaara uga mahad celiyo ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliya Xijaar iyo taliya ku-xigeenkiisa Kaniif, taliyaha gobolka Farxaan iyo taliye Cabdi Fataax oo hawshaas xoogga saaray aad iyo aad, iyo saraakiisha kale oo idinla fadhido iyo inta kaleoo naga maqan oo ka qayb qaadatay doorashada Somaliland. Insha Allah dowlad cusub aa noo dhalan doonto. Sabab hadaaye sheegay wasiir Xagaa, qof kasta gobolkuu ka yimid uu kursiga ka doonto, soo maaha? Somaliland halkay ka doonata kursigeeda? Muqdisho. Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale maahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aad degan tihiin oo aad codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aad gudi lahaydeen ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanaya. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yaa qof soo xeydxeydanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad. Waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkaana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeydxeydanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeya. Kursigaas qofkuu Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo markaas aad joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydin soo kala dhuumanayaa, waxbaa laydin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolkii lama gelayo boxka soo.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee Mareykanka ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo qarax lagula eegtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana ay sheegeen oo amaba ay ka hadleen inay ka xun yihiin geerida iyo sidoo kale amni darada ka jirta dalka ee uu ku baxay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan joognaa masjidka Abubakar As-Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Halkan waxaa joogo culimmadii iyo waxgaradkii magaalada Minneapolis. Waxaana halkan caawa loo yimid in wax laga yiraahdo dilkii arxandarrada ahaa, xagna naxdinta badan ku keenay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, loo geystay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala sheekha u naxariisto, familka iyo ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo. Haddana insha Allahu tacala waxaan u yeerayaa Sheekh Maxamed Mursal oo bayaanka culimmada inoo akhriya.
Culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay soo saareen bayaanka hoos ku xusan. 1, culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay tacsi tiiraanyale u dirahayaan guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo sheekhu ka dhintay. Sidoo kale culimmadu waxay si gaara tacsi ugu dirahayaan qoyska, qaraabada, culimada, asxaabta iyo ardadii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. 2, culimmadu waxay tacsi u dirahayaan ehelkii iyo qaraabadii Axmed Xasan Ciise iyo Cabdi Maxamuud Cali Guray oo goobta sheekha lagu qarxiyey marahayay, halkaasna ku dhintay. 3, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed wuxuu ahaa caalim Soomaaliyeed oo cumrigiisa ku dhammaystay faafinta diinta Islaamka, baridda culuumta shareecada iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa tiirarka dhidibada u taagay baraaruga Islaamka. 4, Sheekh Cabdinaasir wuxuu ku suntanaa islaaxinta, heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo caawinta dadka tabaalaysan. Qodobka shanaad, dilka Sheekh Cabdinaasir wuxuu qayb ka yahay hagardaamooyinka guracan ee lala beegsanayo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, culimmadu waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay hal dhinac uga soo wada jeedsadaan afkaaraha guracan ee dhiiggooda iyo xoolahoodaba lagu bannaystay. Gebagabadii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu u naxariisto Sheekh Cabdinaasir iyo dadkii kale ee qaraxa lagu dilay. Sidoo kale waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu caafiyo oo caafimaad uu siiyo dadkii iyaguna ku dhaawacmay qaraxaas. Gacan ku dhiglayaashii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu adduunka ku dulleeyo qabla alaakhira. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khasaare isugu jira dhimashay dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay qarax lala egtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka warramay.
Hal askari oo Itoobiyaan ah ayaa ku dhintay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen qarax miinada nuuca dhulka lagu aaso ah, kaasi oo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan qaybta Itoobiya, lagula eegtay gobolka Baay. Miinadaani ayaa lagu aasay meel u dhow ceel ku yaala degmada Waajid ee gobolka Baay, waxaana inta badan isticmaali jiray wadadaasi askarta Itoobiya ee ku sugan deegaankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka gobolkaasi. Ciidamada Itoobiya ee lala beegsaday qaraxaani iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaan weli ka hadlin.
Weerarkaasi mas-uuliyadiisa ay sheegatay ururka Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgal Talaadadii ka dhacay deegaanka Fidow ee gobolkan Hiiraan ay ku dileen ugu yaraan 60 askari oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sare.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dowladda federaalk Soomaaliya maanta lagula eegtay agagaarka wadada laamiga ee warshadaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ee markaasi meelaha fogfog markaasi laga hago, waxaa gaari tegnika ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan milatariga uu ku qabsaday oo warshada taraqa iyo sigaarka, xilli halkaasi ay socdaal ku marayeen ciidamada dowladda. Dad goobjoogayaal ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ku warameen in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada la qarxiyey, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu markaasi leegyahay khasaaraha. Ciidamada ayaa qaraxa kadib rasaas xoogan markaasi furay, waxaana ciidamada dhaawacmay qaarkood loosoo amaba lasoo saaray gaari iyagoo halkaasi isaga tegay markii dambe. Mana jiraan wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha dowladda federaalk oo ku aadan qaraxaasi lala eegtay ciidamada dowladda. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Dowladda wadanka Mareykanka ayaa muddo kadib waxa ay duqeymo la beegsadeen fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinay.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo Maraykanku ay ka fuliyeen toddobaadkani gudihiisa deegaano ka tirsan gobolkan Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 22-ka bishaani duqeymo ka fuliyeen deegaanada Dudubley, kadib markii ay Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo ka howlgala deegaankaasi. Qiimeynta khasaaraha dagaalka ayaa weli sugayna. Qiimeynta bilowga ah ee taliska ayaa ah in aysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay duqeyntaasi, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Africom. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Maraykanka ay weli ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay mararka qaar dadka rayidka ah ay ku waxyeeloobaan ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. War ka soo baxay maalin ka hor taliska ciidamada kumaandooska Danab ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidamadu ay ka sameeyeen deegaanka Dudubley iyo Fiidow oo gobolkan Hiiraan in ay ku dileen 60 dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ah. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa Maraykanku uusan wax duqeymo ah ka fulin Soomaaliya, waxaana yaraaday duqeymaha tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu la wareegay talada dalka Maraykanka.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn, xafiiska Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya. Akhbaaraadkii dibadda iyo Yaasiin Cali Axmed.
Kala carar iyo qaxoogan ayaa ka soconaya magaalada Kiyef ee caasimada wadanka Ukraine kadib markii Ruushka uu duulaan cir iyo dhula ku qaaday. Madaxweynaha wadanka Ruushiya Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal militari oo laga fulinayo Ukraine abbaaro 5:55 xilliga Moscow. Daqiiqado kadibna gantaalkii ugu horeeyay ayaa markaasi waxa uu ka dhawaaqay waqooyiga wadanka Ukraine, sida ay ku warantay wakaalada wararka Reuters. Gudaha caasimada Kiyef dhiila ayaa ka yeertay, sawirada ayaana muujinaya gawaari ku qulqulaya oo isku cakiran. Meelaha sida degdega ah loogaga baxsaday waxaa ka mid ah caasimada, iyadoo dadkuna ay magaalada ka qaxayaan. Dadka ayaa baraha bulshada lagu arkayay iyaga oo baqdin daran ay dareemayaan, iyadoo qaarkoodna ay sheegayaan inay ku carareen meelo ay markaasi ku dhuuntaan. Muuqaalo uu baahiyey ama ay baahiyeen telefishinada waaweyn ayaa muujinaya dadku markaasi amaba dad sii qulqulaya oo basas buuxa wada fuula. Wariyaha wargeyska The Guardian Lukuwe Hadivision ayaa waxa uu soo tabinayaa in caasimada Ukraine ay markaasi U muuqanayso goob colaadeed, waxaana tani ay noqon kartaa bilowga dagaalka saddexaad ee dunida, waxaana ka dhalan kara macluultii ugu xumeed inta la xasuusto.
Warkii duhurnimo ee aada Hiiraanweyn ka dhagaysanayseena waa inaga intaa. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryar ayaa idiin waramayay. Ciddii uu seego waxay dib ugu heli karaan isaga oo maqal iyo qoraala baraha aynu internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama dhinaad. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.